2014-tii hayti madii dowladdii Xasan Sheekh roogi amankun shabaab dadkun qabaayilkii inka horreey madiana shalgan oo shabaab la dagaalam reer liisa medahayan madian iska dara bari orshii banaanishe oo si guude aan ku qayb qaaday dagaalkii la kala dagaalamay magaalada Toosweyne. Isin howlgala fadan oo kooxahaas nabadii deegaanada ku horey fasan hataa la rooga waliba hata ogdiina waqtigii wala rooge dowladda iyo wejigii lamaad iyo bilaaw fadi deegaanadan Koonfur Galbeed ku bilaaw fadan. Haddii unana madaxda meel raay heer federaal waliba deersii doonne meel raay haddana hornan deersini haddana kasii adkay doon in dhalinyaradun helaan wali tasiilaadii an baahdan oo dowladun ku baahdan diyaar man ihidin antisin ku xuraytan deegaanadan.
Ciidanka hata inta roogo oo hortaana surug oo madaxda aragday la hadali may aaminsanaa waktigii oo fursadda inkafay lahayd hela fadeen. Haddii 4 sano dagaalkii Toosweyne lukurooga ee 8 sano oo 4 sano mayl eraay la jabhadeeyay oo la diiday in eel la dhiibo, la diiday in beer la dhiiba, oo la diiday onag in la dhiiba. 4-tii sano dambena la taladay la eri ciidan mayl eraay hal aruuriyo, ciidan hal dhiso, tababarsho hal dhisoy. 4-tii sano ka hakiigdi oo tan hata bilaawdaas 4-tii sano oo dalka aragday Ilaahay xoreey faday, dowladda Soomaaliya xoreey faday, isin sababtin ka xorow faday.